Wadaadka iskale Alistiqsaa liakhbaari duwal Almaqrib Alaqsa wuxuu inoo soo goriyey qiso aad u dhib badan oo dhacday 986 hijrada.
Assalaamu calaykum daawadayaal, muuqaalkan Sheekh Xasaan Xuseen Abusalmaan wuxuu inagu soo jeedinayaa qiso aad u xanuun badan oo soo martay dadka muslimiinta ah. Haddaba la socod wanaagsan ilaa iyo dhammaadkeeda.
Wadaadka iskale Alistiqsaa liakhbaari duwal Almaqrib Alaqsa wuxuu inoo soo goriyey qiso aad u dhib badan oo dhacday 986 hijrada. Nin la odhan jiray Abu Cabdillaah Moxamed Cabdilaahi Sacdi oo boqor ahaa oo Maqrib xukumi jiray iyo adeerkii Abi Marwaan Cabdulmalik baa isku qabtay boqortooyadii. Awowgoodii labaad ayaa dhib sameeyo, wuxuu yidhi: markaan anugu dhinto, wiilasha anu aan dhalay iyo waxay sii dhaleenba boqortooyada waxay u kala leeyihiin siday u kala wen yihiin. Nin walba ninku ka wen yahay buu ka mutaa xilka, ama adeer ha noqdo ama wiil la dhalay ha noqdee. Kadibna Abi Cabdilaahi oo da'yaraa, markay hawsha cabbaar soo socotay buu xukunkii marooqsaday, isagoo uu joogo nin adeerkii oo Abu Marwaan la yidhahdo ka da'weynaa. Abu Marwaan iyo waxaa isqabtay Cabdullaahi baa Abu Cabdillahi baa isqabtay, Maxamed Cabdillaahi Sacdi. Niman ashraafa aalubeyti Rasuulillahi bay ahaayeen, muslimiintuna ay u hoggaansamaan waddankaa dega. Kadib dagaalaa dhex maray odaygii adeerkaa iyo wiilkii dowladda haystay. Dagaalihii 21 macrakay ahaayeen, intuu waxaa ku jabay wiilkii. Odaygii baa meeshuu u hadhay. Wiilku wuu cararay. Waagii dambe wuxuu u tegey Spain buu tegey, Isbaanishka. Boqorradii gaalada wuxuu ii kaalmeeya oo ii gargaara, boqortayda aabbahay baa adeerka iga dhacay, inaad dhulka iisoo qabataan ba rabaa, ila halgantaan, ila dagaalgashaan, hantidan aan wax idinka siiyo. Boqorkii Spain wuxuu yidhi: dhulkaa nin taga oo guulaystay lama aragay, u dhaqaaqi mayno. Muslimiinta ninka dhex taga waa diiranayaan buuri, xataa dad ka ilhashood mar ka rayso oo degto, aakhir kuwa ku dirto wey buu ku baabi'iya, dhulka aan u dhaqaaqi mahay buu. Boqorku wuu soo laabtay, wuxuu ku soo calaaclay Bortuqiisku yimid. Nin haystay buu u tegey oo kibir, nin dhallinyaro kibirani u ahaa, boqortooy cidlaa ka helay. Waxaa la yidhi: dhulka Maqribna kala bar aan ku siiyo, kaalayna boqortooyada ii soo dhici, adeerkan iga qabo. Wuxuu ihi: diyaar baan ahay. 120,000 oo nin buu soo dhaqaajiyey oo fardoole u badnayd. Kan boqorka ee Cabdullaahi bni Moxamed Aba Cabdillaahi Sacdi la yidhaahdee, asagu shaydaankii ee gaalada doontayna, wuxuu watay 300 oo la carartay buu watay. Waxaa ku jira nin faqiiha oo kutub alifo aad loo jeclaa oo la odhan jiray, waxaa la odhan jiray Abu Cabdillahi Maxamed Cabdillahi ibni Caskar, saaxibu kitaab Dawxa, mu'alaf manshuura way cinda Almaalikiya oo la yaqaan, weliba mutaakhiriintooda baa ragga ku jiray. Say u ciidankii loo socday, waxay yimaadeen Maqrib xuduuddeedii bay yimaadeen, baddii bay ka soo gudbeen. Abu Marwaan iyo muslimiintu waxay maqleen ciidan aan fooda la gelin karin inuu meesha 40,000 buu yaa Allah kusoo ururiyay. Wadaadka kale, ninka muslimka ahaa ee boqorka waddanka ku hadhay ee shariifka ahaa, 40,000 buu yaa Allah kusoo urushay. Kana 120,000 oo gaala ah iyo wuxuu asagu yabiban karay 50, 150,000 buu wadaa, oona xataa isku awood ahayn. Abi Marwaanku nin dhib badan oo geesa oo shujaaca oo saaxiibu makiida wa xarbi buu ahaa. Kadib wiilku adeerku ahaa yaa wuxuu sameeyey khayaano, sun buu u soo dhiibay nimanuu ka dhigay inay dowladda taageersan yihiin islaamka buu sun ugu soo dhiibay munaafiqiina. Wuxuu adeerka raashinka u sumeeya. Kadib odaygii baa raashinka loo sumeeyey, uu cunahayey ninkii boqorka ee muslimka ah. Suntii baa qabatay. Markuu dareemay inay suntu qabatay ayuu wuxuu yidhi: waa inaan duullo oon gaalada meeshay joogto ugu tagna buu yidhi. Dadkan umuusha sheegay wuu ka qariyey. Hadduu xanuun baa bilaabay, boqorku waa xanuunsan yahay, sariir ugu qaada buu yidhi. Berri wixii ka dambeeyna waa inaan duulaan qaadna, gaaladana loogu tago meeshay joogto. Waxaa leeyihi: boqorow, ciidankii ma diyaarsano, waa waxaa ka baxa buu yidhi. Magaalo kasta nafiir caama waa in la istinfaar caama la geliyo, waxaynu hayno waa inaan iskugu geyna meesha Waadi Lmakhaasin ay nimanka ay joogaan. Kii adeerku awaashadan wuxuu yidhi gaaladii, wuxuu ku yidhi: hal bil dagaal ha gelina, suga. Maxaa jira? Adeerkuu dhiman doonaa buu, leannu suntaa gaadhi, daawana heli maayo, wuu dhiman doonaa. Mar hadduu dhintana dowladdu waa laisku qabsan, khilaaf baa dhici, muslimiinta meclaan anaa qabsan doona buu ii kaadiye. Nimankan nasaare niman kibirsan weeye. Abu Marwan wuxuu bilaabay waraaq inuu qoro. Wuxuu leeyahy: waa idiin soo socdaaba ku yidhi gaaladii, 2 usbuuc idiin soo jira cal haddaad rag tihiin, anigu waan soo socday, soo dhawaada buuri, soo socda. Wuxuu rabaa intuu soo sii socdo iyo intuu ayago soo socdo inuu waqtigu gaabto, intuusan dhimanin la ishelu doonhaya.
Kii wiilka ahaa hawshaa wuu ogyahay, wuu daray. Wuxuu yihi: "Gaaloy, ha dhaqaaqina, hal bil wareegeysta, sir muxuu ah, xogow sahani iyo munaawashaad mooyaan dagaal weyn yaan la gelin. Odaygu markuu dhinto anaa meeshan ku qabsan doono iyadoon dhiig ku daadanin." Wuxuu yihi: "Ma anoo nasraani ah oo mid muslim sakaraada uu farta igu yeedha baan istaagahaya, waan gelhaya." Gaalkii waa soo dhaqaaqay. Meel baa la isku helay bannaan ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiintii buu guuleeyey. Dagaalka oo socda oon weli gaaladuna aysan jabin, muslimiintuna ay dagaalamahayoon la isriixin, ayuu Abi Marwaan geeriyooday. Markuu geeriyoonhaya, nimankii xujaabta ee waday sariirtiisa wuxuu yihi: "Sariirtayda wada, markaan dhinto ciidanka ku dhex wada. Waxaadna tirahdaan boqorka wuxuu leeyahay saa u dagaalama, xalkaa mara, tilmaama inaan noolahay ka soo qaada," buuri. Lamana sheegi karo muslimiintu hadday jabaan iyo hadday guulaystaan inaan dhinta lama sheegi karo. Walaalkii oo abbaanduule ahaa iyo nin addoon ahaa, labadaasaa gerihiisa ogaa, labaduna waa qariyeen. Asagoo farta afka kula jiruna geeriyoodo oo farta qaniinsan, saasuu ku nafbaxay. 120,000, 24, 20,000-ka iyo wixii soo raacay, 10,000 waxaan dhan baa ka fiigtay. Ciidanka muslimiinta 25,000 baa le'atay oo shahiiday, 20 wax dhan baa ka soo haran oo laku badbaaday. Dagaalkaas Burtuqiisku wuxuu ku kalifay inay naaftaan oo weliba ay fatwadaan boqoradoodii, cafwan, wadaadahoodii. Waxay fatwadeen bacda tilka alhaziima, waxay fatwadeen zinadu inay bannaan tahay, xalaal tahay iyay fatwoodeen, oo Bortuqiiska o dhan laga fatwooday. Wadaadii intay shireen, 300 oo faqiih nasraani masiixi, waxay soo sareen fatwa ku saabsan zinadu inay bannaan tahay, xalaal tahay, gabadh kastoo nasaarana ah ay dhiibato say wiil u dhasho Bortuqiisa. Ragga waa dhammaaday, nafar nool ma jiro. Culama muslimiinta waxay ku qiyaaseen dagaalka dagaal lamida inuusan dhicin fi taariikh, leanna yowm waaxidu dagaalka ah, dagaal ay saa loogu leecdo oo ay gaala saa ugu jabto fii yowmin waaxidin, boqorkiina uu dhimanayo oon laga warqabin, Ilaahay nasri uu keenay buu ahaa. Waxaan oga jeedaa, markii gaaladii la qufahayay, gaalada dhexdeeda waxaa laga helay faqiih min ashhar alfuqahaa oo la soo dagaalgalay gaalada kuna dhex dhintay. Dhiiggii gaalada iyo asagoo murtada dhiiggiisa baa isku qulqulay. Ninkaa waxaa la yidhaahdaa, markuu ka hadlayay saaxibu alistiqsaa liakhbaari duwal almaqrib alaqsa, mujalladka labaad, safxada 279, xaadisada sanadka 986, bisha Rabiici Thani, wuxuu yidhi: "Wamin wujida sariican fi lqatla yowmaidin alfaqiih Abu Cabdillaah Moxamed bn Caskar saaxib adowxa, fainahu kaana haraba maca almasluukh," ninkii xilka laga qaaday, "wa kaana min bitaanatihi, fadakhala macahu bilaad alcaduw, fawujida bayna jiyaf الnasaara qatiila, وتكلم الناس في أمره حتى قيل إنه وجد على شماله مستدبر القبلة." Ninkaa markii lasoo bixiyey meydkiisa, isagoo dhanka bidix u jiifa, qibladana dhabarka u duwa oo saa ku nafbaxay baa nasaare laga dhex qaaday. Gabagabadu waxaa weeye, wadaadku inuu fitnoobo oo uu diinta ka baxo ama ummadda uu minjaxaabiyo ama waxaan diina ummadda diin ooga dhigo waa wax soo dhici jiray, hariibna aan ahayn. Ruux macsuumana ma jiro intuu Alla ilaashay mooyeen. Adigase waxaa kugu aadan inaad Ilaahay subxaana wa tacaala barido, nin walboo diintiisa ku kalsoon aad ka ilaaliso, xaggana aad ogaato hawshani inay soo dhici jirtay. Adaa bilahi towfiiq.
Waayahay daawadayaal, halkaas ayay noogu dhan tahay qisada uu inoo soo jeediyey Sheekh Xasaan Xuseen. Haddaba haddii aad ka faa'iidaysatay, u share garay walaalaha si aan uga qayb qaadano faafinta khayrka. Sida iyo nabadgelyo, aad aad u mahadsantihiin.